Waxaa la raya maad aragteen? Waryaa, Majeerteen BMyay soo taageen golaha BMyo. Adiguna Nuur Axmed marka laga hadla ugaaryahan laga tago, Nuur Axmed Faarax Cali, Faarax Cali tiknikadiisa keliya iyo Warsangeli oo dhan keebaa badan? Waa Faarax Cali reerka la yihahda Nuur Axmed iyo tiknikada Warsangeli, Faarax Cali baa badan. Iska daa Nuur Axmed kale. Inaadeer caybaad noogu darteen, aflagaadaad noogu darteen, Sanaag annaga askaraad noogu darteen. Habeen iyo maalin kuwiini miidiyaa joogay, adeer macaan, bilad kumay qaadan, kama jeerteen baa bilad qaatay. Annagu kuwaan weyne u qaata ammaantan annagu weyne. Wiil yaro Majeerteen oo shalay Dhulbahanta caayi jiray baa qaatay. Waa fariidnimo. Isagoo shalay Falastiin odhan jiray, isagoo shalayna caayi jiray, gabdhahayga caayi jiray buu maanta bilad idinku dulqaata. Idinkoo gabdhahayga mid ka mid oo gabadhina gabdhahayga qabay buu bilad ku dulqaatay oo Dhulbahanta bilad siiyey kii shalay. Maxaa weeye? Fariidnimo keenay. Fariidnimada Majeerteen buu ku keensada iyo ilmaadeeradii garab taagan oo buunbuuniyey oo wuxuu yahayna tusay. Annagoo ilmaadeeradooda oo Dhulbahantaa baa qaadan weynay biladda asaga labada jeer la siiyey iyo saddexda jeer. Fariidnimo Majeerteen buu ku qaatay, fariidnimo Maxamuud Saleebaan buu ku qaatay, qofnimo Cumar Maxamuud buu ku qaatay. Ay aflagaado, xumaan, quyuf, kala gur nooguma daraan. Kiina caayan hooyada annaga usmanina way aamusaan. Waxaanu kala garan lahanaa oo Ilaahay magaciisa qofkii Majeerteen iyo qofkii Dhulbahanta isku hal looga weye baanu kala garan lahanaa. Idinkuna sidii taleefonkii la garaacayay, fadlan waanu ka xunnahay. Idinka qaybta Harti waxaad u xanuunsan, annagu ku shubaa nala odhan jiray, fadlan inta kugu hadhay kugu jirta ku shubo, fadlan dashiisha goobta adeega waa ka maqan yahay, fadlan waanu ka xunnahay. Qaybtaasaad ku xusanta. Haddaan foosta malaba soo riixdo oo foosta malaba meel la imaado, waxaadaasa waan ka xunnahay, Dhubaanta malab busitaa, waanu ka xunnahay. Majeerteen foosta bulaacadu wataa, waanu ka xunnahay. Danay baa halkaa maray, fadlan waanu ka xunnahay baa laydin yidhahdaa. In dadku runta isu sheegaan fiican. War Majeerteen ammaantooda way mutaystaan hadday jecel yihiin. Dad baa yaa Majeerteen waa ammaan jecel yahay. Wixiisiyo inaad ku ammaantaa waa xaq, waa xaq, waa xaq niyo. Xaq bay u leeyihiin ammaantooda inay ku raaxaystaan, ilmaadaryadooda ammaanayaan. Waayo 20 jir baanoo qurbaha jooga isagu ii go'ay. Fahan, wuu ii go'ay, waan aflagaadeeyey, wuu ii go'ay, waanu go'ay. Madaafiic noocii ugu dambeeyey uu ii keenay, wuuna iisii go'ayaa, wuuna ku khasban yahay. Ammaantiisana waa ku khasbanay inaan ciseeyo sharfana waa ku khasbanay. Walaalka aabbahaa, ninku ragga aabbahaa dhalay baad kala jeceshahay iyo carruurta aabbahaa dhalay. Hadba qofku suu kuu noqdo buu kuu yahay naadeer. Hadba qofku suu kaa dhigto buu kuu yahay. Hadalka iyo kaba waa la caddeeyaaye. Waa Harti bayna wada dhalay. Sababta Majeerteen aan u caayan ii sheeg. Anigoo shalay tole ku dheganaa, war inta walaalkaa dhalay baad kala jeceshahay. Ka walaalkaa dhalay hadduu ku dilamandaabiyeynayo, hadduu gurigaa dhistaba duminayo, kii kalena kuu dhisayo, dee inaad irmacan way ku kala duwanaanayaan. MJ MJ baryo culus isbaryo culus, dhabayaco isdhabayaco. Laakiin cirkana ma roogtid, dhulkana ma roogtid, bil mushaharkeed baa tahay, waxba iguma soo kordhisid, hadal laygalama dhammaatid. Anaa hadda kule Maakhir State of Somalia waa kuwa aqoonsanahay, laakiin Sanaag tan iyo waxaan Dhubaanto kuwa gorgortamayso iyo filinkan aad TikTok oo TikTok laandheere lagama noqdo. AK-47 baa laandheere lagu noqdaa. Raggii dagaalamaya Dhulbaanta iyo Majeerteen waa kuwa hubka iyo kaarayaasha furtay. Ninka dagaalama madaafiicda noociisa ugu waaweyn baa lagu gartaa. Harti reeraan gaari furan ma jiree, hal gaari aad furatay iisoo bandhig, iisoo bandhig dee. Markay dhibicdo isku dhacdo dhabar macaan baa laydin yidhaahdaa. Waad sii jeedisaan, waad halwataan, waad shubtaan. Haa, dashi waa furteen, laba beebayba marinayaane iyo qori iyo qori, laba qoriyo hoobiyaa iyo lix suug bay furteen Dashiishi oo Ilaahay igaga sarreeya oo macbuudkiisu igaga sarreeya. Dashiishaa furtay laba beebe iyo lix suug iyo saddex marfac bay furteen.
Oo hobiyaashan waaweyne, dhuunta saa u waaweyne, madaafiicda lagu gule oo Bidhaan Midiya ridayay. Haye, midh maysan furan nimanka la yihahdo Warsangeli. Halkaa un bay la soo taagan yihiin. Sanaag annagaas kala Dhulbahanto dee adaa qaadona daaynaadeen oo na nabadgeli. 15 sano Laasacaanood Somaliland nin baa ku hayay, ninkii Isaaqna waa la wada saara. Laakiin adigu Sanaag haddaad leedahay, maad xoreysatid? Sanaag dee Puntland may ka tirsaneen. Sanaagi waa tane, maad ku hadashid? Sanaag maxaad ugu hadli weyday? Ii sheeg. Isaaq markuu ku lahaa ina Kaahin cidna waxba ma tari kartaan, cidna waxba ma yeeli kartaan, dhuxulaysataa tihiin, dhuxushiinaa iyo riyihiinaa iyo idihiinaa iska raacda. Ina Kaahin markuu idin lahaa maad hadashaan? Dhilaa idin dhashay. Dadku runta inay isu sheegaan baa fiican dee, midka in laysu dhiibaa fiican. War diinta annagu kamaanu bixin dee, diinta annagu kamaanu bixin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahayna qof rumaysan baanu nahay, rasuulkiisuna rumaysan. Ashhadu laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulana leh oo islaama oo ashaata. Sooma idi garan? Laakiin ilmaadeerayaal, tolnimo way dhammaatay, xishmayn maayo. Asaasiyoon iyo asaasiyoon, lugaha dhulka ha lagu adkeeyo, lugaha dhulka ha lagu adkeeyo. Shino Culayna wallaahi bilaahi tallaahi Jarmal kusoo laaban maayo. Jarmal wallaahi bilaahi tallaahi waa ku dhex naagaysanaya hadduu soo laabto. Shiino, ballan Ilaahay baan ugu qaaday, fiidiyowgii maalintii lagaa duubay, gabadhii carruurta kuu dhashay beryadeedii baad kaliftay inaanu dhilidne. Mar labaad soo noqo, mar labaad soo noqo, dhiladii ku dhashay was soo noqo mar labaad, addoon iyo addoon ku dhaha soo noqo mar labaad. Niyo waa isu sugaynaa, mar labaad baynu isu fadhinaa barta. Inaadeer dumarka maxaan uga fogaa? Dumarka waanu ka fogaan. Anagu Warsangeli dumarkii ma cayno, gabdhihiisana ma cayno. Gabadh harti anaga caydu nagu soo noqonaysaa. Inaanu salaadiinta caynana waa nagu ceeb. Laakiin dadkana wax inaadeer wax u sheegaynaa, dadka nagu sasay ee anagoo halganka ku jirna inaad dabada xidhiyahana haysta ee sidaa noogu dhegaan ehelnimo xishmaynan baa inaad darrinta u sheegaynaa. Waan idiin soo fadhiistay isbambaansha. Wallaahi waxaan xasuustaa, wallaahi, wallaahi, wallaahi waxaan xasuustaa nin Cismaan Maxamuuda baa intuu Warsangeli nimana intuu ugu tegay Galkaa oo dilay oo meydkooda soo qaatay. Caryaa reer Boosaasoy daawanaya, caryaa ay daawanaya, caryaa reer Boosaasoy daawanaya. Soo qora reer Boosaaso haddaad daawanaysaan, haa soo qora. Maalin aad makhraatigeeda ku jirtaan baan sheegayaaye, dunida kama dhicine. Iisoo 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 iisoo, reer Boos yaa ku jira? Yaa reer Boosaaso halka ku jira? Yaa xasuusta wiilka Cali, wiilkii Cismaan Maxamuud ee intuu Gelgele nimanka Warsangeli ugu tegey saldhigga dhexe Boosaaso intuu shiraaq ku soo duubay bartanka dhigay ee labada habeen yaaleen? Yaa xasuusta magaciisa? Iisoo qora ninkaa, iisoo qora magaciisa. Taariikh ka dhacday weeye Boosaaso, waana dhowaan bay ahayd niyow. 3 days bay dhex yaaleen. Wallaahi bilaahi tallaahi, kalaamu Allah ku dhaartay, magaciisa waa keenaya. 3 days bay saldhigga Boosaaso dhex yaaleen. Meydka shiraaq baa saa loogu dubaysaa, lilama qaadasaane nin xiniyalo idiin qaada keena. Guddoomiye baarlamaan bay ahaayeen, taliye boolis bay ahaayeen, ciidamay lahaayeen, nafar qaado wallaahi ma jirin.
Wallaahi kalaamu Allaan ku dhaartay maysan beenu hayn. Waana soo bandhigayaa, waana soo bandhigayaa magaciisa iyo taariikhdii iyo maalinkii. Cabdulaahi Siciid, Janaraal Cabdulaahi Siciid Samatar. War waan soo bandhigayaa ninka magaciisa niyow, ninka magaciisa hadda iga maqan. Wallaahi waan soo bandhigayaa, wallaahi. Wallaahi harti oo dhan baa ka baxay Laascaanood, Garowe, Boosaaso, Kaalkacyo, meel walba la iskaga soo baxay. Meydka fasax baa lagu yiri, maya buu yiri. 3 days buu dhex yaalay niyow. Suu intuu markii dambe qaatay buu airportka geystay, airportku geystay baa.